Naagta dhimatay amaan siiye. Alla hoogayo baa daaya, callka iga daaya. Bal maxay isoo gelinaya dadka callka isiinaya? Callka iga daaya. Inaadeer, waa dardaaran iyo talo waxaan iniiga tegayaa hablaha Soomaaliyeed. Inaadeer, cadaankaa dhaama. Inaadeer, nin madowa ha u dhixina, waa balan. Inaadeer, nin madowa ha u dhixina. Ilaaha inaan kuu dhaamaa dhici karta kuwaagood anigay mutaysatid. Ana ilma xaaraan, laakiin ilma xalaalkaagaad sheegaysid bilow anigu kuu dhaama oo maison literaad intaad gashid anigu waan kaa soo saara, cagaha kuu meedha ood imutaysataa aniga. Tout est arrivé, tout est arrivé. Ilaahay waxba kuma aha, Ilaahay agtiisa waxba kuma aha inaad aniga imutaysatid ambataad gacantaada ku haysid anigu dhalay, adoo naftu kaa baxayso. Suusanay koob biyahay darintaa tirada ay ku darto oo koobkii u dambeeyaad adduunka kaga tegi lahayd iyadoo ay kusii waraabiso. Allahu aclam. Malagii waad ilowday, qabrigii waad ilowday, aakhiro waad ilowday, xash baa tagtay calashaan muna in xaajiyo baanbadaa xashka lagaa. Ilaahay baan kuu baryay. Aakhiraad u barartay adiga, aakhiraad marba mar ka dambaysa usii bararaysaa. Ilaahay may tusi doonaa adaa qulqulay xabaasha ku deeqaysa ayaan doondoonayaa Ilaahay. Laakiinse muxuu kuugu jawaabi doonaa? Ilaan miskiin ka degtay adduunka, qaraarkeygiiyo macaankeygiiba ka tagtay ayaad qabriga kala soo baxaysaad midhmidhir u caynaysaa. Anugu aabaha ma caynayo, aabaha waa dhintay, ma caynayo. Hooyadaada ku garab joogtana ma caynayo, laakiin adaan birta kaala degaya. Ilma xaaraan baan ma ilma xaaraanku weli still waa kan kule. Waalidkaaga ma caynayo, aabbahayo dhintay xitaa ma caynayo. Kaama daba qaldamaysa ad u qaldanteed adigu waalidkayga u cayday. Waan ogahay inay ku dhibaysa markaan ku rahdo ta ku damqaysa, because aabaha oo dhintay inaan caayo way ku damqi doontaa, laakiin ma caynayo. Muxuu ii geystay? Waxba iima geysan. Hooyadaada ku garab joogtana kuma caynayo, laakiin adigu, if you my mom is dhilo, you are too your dhilo. If you my mom one night, you too you one night. If you my mom farax keento, you are too farax keento. Maamaday dhilay ahayd, adna dhilaatay. Maamaday farax bay keentay, adna farakhad baad keentay. Maamaday one night bay ahayd, adna two night baad ahayd. Sidaan ku yeelay? Keestu xusu baa la oran jiray, af Carabi la oran jiray. Keestu xusu axusu kamaa tuxusu baa la oran jiray. Waxaad dareemaysaa? Seed dareemaysaa? Hay, how do you feeling, my sister? How do you feeling? Mama dhilo anta dhilo, mama one night anta dhilo. Odayga hadduu soo caayo raado dhilay ahaydna, isagoo dhilada maxaa u geeyay? Anu maanaa ka yiri dhilada keen? Anu maa kaa yiri aabo? Est-ce que je t'ai demandé anigu va aller coucher avec ma mère? Je t'ai même pas demandé. Anu maanaa ku yiri adduunka i keen? No, je t'ai même pas demandé de ça. Je t'ai même pas demandé anigu. Shalay baa markaa ninka guursaday adigu bilowdeen oo reerkii aanu dhex yaabeen oo yidhahdeen, waa maxay naagtan farkhada lagu sheegaya ninka inanka igu soo xireeyay 59 farakh, ilmo aan Jabuuti ku dhalan oo meherka ka horreyn waa ilmo aan jirin. Sidee hooyaday markaa gooni uga noqotay? Pourquoi ininku aad shariifin noqotay, baamada dhilow noqotay? Sidee hooyaday dhilow noqotay, laakiin dhila sidee u garatay ninkii wasay? Ma lay macnayn karaa? Inaad su-aalo badan baan weydiin lahaa iyo qabriga geeyo. Hooyada meelaha hadlaysaa talow? Su-aalaan weydiinooyaaye, yaa qabriga igeeyo walaalo? Ma ila hadli doontaa talow hooyaday? Su-aalo badan baan weydiin lahaaye. Alla hooyaday intay madow doonanaysa may Soomaali doonato. Alla odagaa Ciise amba oda Isaaq may iga samayso wax Soomaaliya, may iga samayso, maanta layma caayi lahayn.
Soomaaliya maanta layguma hor caayi lahayn, lama oran hooyadeed dhilay ahayd, dhilo dhilay ahayd hooyadeed, laygama hor orteen. Hal habeen baa lagu wasay, hal habeen, hal habeen baa hooyadeeda lagu wasay. Oday Soomaaliya hortiisa kelmadaa lama horteen, xitaa hadduu hal habeen ka tuurtay. Na us buure laabaha us us us.
Habo.
Dharkan laftigeega Soomaali baa iskale. Soomaalinimada uqdad baan ka qaaday. Soomaalinimada iyo af Soomaaliga aan ku hadlayo uqdad baan ka qaaday.
Ha ka qaaday habayee bilaadan uskay saa ku gaadhsiin heerka.
Uqdad baan ka qaaday. Xitaa dharka inaan kumoosiyaan rabaa. Dharkan Hidiya Haaruunba uma lihi, baati iyo shalmad Hidiya Haaruun uma lihi. Faamiyi qaawan baan ka dhashay. Maanta hadday heel ii muujinaysaa, ii muujiso. Ninkii aniga garab i siinaya ayaa i qabsaday. Naagta Ciise ay qabsatay iga tiri, "Sorry, maxaan kuu qabanaa?" Waayo naagta Ciise inta ii timid, ilmihii baa lagaa qaatee, maxaan kuu qabanaa? Waayo naagta Ciise inta ii timid iga tiri, "Walaal, wadan baad nagula dhalatee, maxaa la radaa, waa lagu soo qaawiyey, raalli noqo, sorry." Waayo naagta ii timid, naagta ii timid aniga Waayo.
Assalaamu calaykum. Habar yar, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Habar yar, waan ku salaamaya horta.
Waa kaa qaaday.
Maraykan baana joogaa, gabar reer Jabuuti habararta ayaan ahay.
War ani Soomaali oo dhan baa habararaya, Ilaahay baana iiga kendhigay. Naagtaa dhimatay lacaynaya waa gabadhiina weeyaan.
Waa sax weeyaan.
Soomaali oo dhan bay ka dhaxaysaa.
Habar yar, Habar yar, aad baan uga xumay horta dhibta kugu dhacday. Anuu reero social media ma ihi, laakiin hadda saaka un baan arkay sheekadan. Habar yar, horta aad baan uga xuma, aad iyo aad baan uga xuma waxa kugu dhacay. Waana family dee, family aabaha reerkii wixii waa horta waa close. Sheekada marka close tahayna aad bay u adag tahay. Anuu habar mid baan kugu dardaarlaa, qurbaahin badan baan joogaa. Habar, kalaasya qaado, ilmahaaga saad ula dhaqmi lahayd, kan yara xanuunsanaysa ula dhaqmi lahayd, kalaasyo parentina saad ilmaha u korsan lahayd, saad ilmaha xanuunsan ula dhaqmi lahayd, kalaasada sidii loo caawin lahaa.
War awlaadan ma joogta? Halow, maqal ma jiraa?
Haa habar yar. Dee maya, soo inaad soo ceshato soo dooni maysid, inaad soo ceshato soo dooni maysid ilmahaaga. Haddaad adigu dib u habeen isku samayso, maybe they will give you a chance.
Waxba ma qabsan karo, hadal uma baahna.
Habar yar.
Kelida waxba ma qabsan karo, keli baan ahay. Ilaahayna waa kelidii, anna keliday baan ahay.
Waan ku baryayaa habar yar, waan iga degayaabo. Habar, shan ciyaalan keligay korsaday muddo 13 sana ah. Habar yar, keligay baana koriyay, gaadhaan dhex fadhiya, shaqaan ka soo yaro baxay. Habaryaray, wax kasta haddaad isku takhalluusiso waad samayn kartaa. Wallaahi shan ciyaalan keligay korsaday habaryaray. Gabarree Jabuuti aan ahay oo Isaaqa, ma fahanti? Weliba reerkaad qoratay ee Garxajiisaan ahay. Habar yar, wallaahi waxaad taraa waad samay. Shaydaanka iska naar, Ilaahay bari. Ilaahay haddaad talada saarato, Ilaahay kuma dayacayo. Qof bila'aadana Ilaahay baa ka weyn. Wallaahi habar yar, wax walba ood Ilaahay weydiisatana maanta waa dulmantahay habo. Qofka dulmanna ducadiisu way kacdaa habar yar. Wax khayr qaba habar yar, wallaahi ku ducayso. Habar yar, 13 sano ka hor baybiyey ahaayeen ciyaalkaygu, anaa korsaday, anaa korsaday, habeen shaqeeye, maalin shaqeeye.
Ilaahay waxaan
Maraykan baan joogaa habo, Maraykan baan joogaa. Caydhna lama qaato Maraykan habo. Gabaree Jabuuti ana habo, dhiigga igu kayaala. Wallahi waan kaa naxay habar. Reer social mediana miyo ka magacayga eeg, mihi reer social media habar yar. Habar yar, dhexda xidho in calaacalkana xidh. Wixii kugu dhacay uu kugu dhacay. Ilaahow adaa ii qoray, adaana iga saari kara. Ilaahay xoogga Ilaahay saara talada walaal. Habar yar, habar baan ku dhali karaya. Saaro Ilaahay talada, tuko, xijaabo, Ilaahay bari, kalaasyadaada qaado, iskuul dib ugu noqo, shaqayso, lifekaaga soo saar habo, isgeeji habar yar.
Wax ma kuu sheega?
Aad baana kuu salaamay habo.
Dharkan ba inaan ka tegaan diidan iyaan doonayaa.
Ha ka tegin habo, shaydaanka iska naar habo.
Iskama lihi, Soomaali baa iskale.
Shaydaanka iska naar habo.
Dharkan laftigeega Soomaali baa iskale. Soomaalinimada uqdad baan ka qaaday. Soomaalinimada iyo af Soomaaliga aan ku hadlayo uqdad baan ka qaaday.
Ha ka qaaday habo, yee bila'aadan uskay saa ku gaadhsiin heerka.
Uqdad baan ka qaaday. Xitaa dharka inaan kumoosiyaan rabaa. Dharkan Hidiya Haaruunba uma lihi, baati iyo shalmad Hidiya Haaruun uma lihi. Faamiyi qaawan baan ka dhashay.
Baay macaanto, waxaan inay qalbada kaa dilin. Dadkan waxay rabaan qalbada inay kaa dilaan, ma fahanti? Waxay iskugu tageen oo qabiil iskugu tageen oo adiga rabaan inay ku caayaan oo adiga rabaan maskaxdaada inay kaa dilaan. Waxa waaye qabiil waaye, aabahood iyo qabiil iyo qurunkaba iminkay qabiil barteen. 2024 Soomaalidu qabiil ka ilbaxeen ayay Ciise Waraabe qabiil soo barteen, ma fahantay? Canfarta iminka guska Canfarta iminka ka dhex baxay abay macaanto. Markaas gabar Soomaaliyeed tahay, bartaasa saaran tahay, waxba ha isciilin, ha isciilin. Wallaahi oo bila anaaba carooday, ha isciilin walaal. Markaas
Asalaamu calaykum xubiye walaalo, ma hadli karaa wax yar?
Saa rabtida aad garabkaaga loo yahay.
Halo halo, ma hadli karaa xubiye wax yar? Meegayda walaalo, shaqan ku jira, hadda kasoo baxay.
Asmay, waxbaan kuu sheegayaa in adeer kowdhe, ani gabar walaashayaa tahay, magaalaan kula joogaa, ma ogtahay? Okay, Montreal baan kula joogaa, laakiin ima taqaanaa, anigu waan ku aqaanaa because ana qof social lama yihi. Marka mid baan kuu sheegayaa walaalo, horta waan noloshaada kor baan kala socday, tanna waa koombilo ay kuu dhigtay, ma fahanta? Saantu wallaahi bilaahida gabadhan saaxiibadaan ayadaa fiinoosaysay, waan ogaa inaad ubadka u dhiibi jirtay, mataqaanaa, gabadha saaxiibadaay iyadaa koombilo inaa u baahatid, inaa ka maaratid ma rabto saantan, ma fahanti? Mar walba inaa u baahatid bay rabtaa, kowdhe. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, malaayiin brogram baa jirta ubadkaaga ku soo ceshan kartid, soo cesho. Mar dambena ha calaacalin, qosol qurux badno. Saantan cajuusadee ayaydaabay laagta, hooyadaa iska daayay, ma fahanta? Ha walaal, ha u calaacalin. Wallaahi aniga ooyintaada calaacalkaagu way dhibaa walaalo. Kolba qofaan la hadlayay shalay toole oon dhahaa lambarkeyga ma haysiin, ma fahante? Anigoo qabiilla kuguma jeclaan, gabadh waxaa tahay mataqaanaa, kartidaadaan kugu jeclaaday, walaashay baa tahay, taageero buuxaan ku wataa, laakiin waa niya jabin, ma fahante? Waddan hore maraa joogtaa, stresska kuma fiicno, stresska iyo walwalka waa lagu dhintaa walaalo, ma fahante? Inaad dhimatid ma doon waa maya. Nafta waxaa la idhi oxygenka diyaaradda markaa kortid adaa isku qaban kara, ma ogtahay? Laguma odhan inankaa ku qabo, aabaha ku qabo, maya, ma fahan? Dadkan bini'aadankana markaa ka maarantid baad ammaan helaysaa. Ka maaran meesha ay joogto, ka guurba, that's it.
Da waaban ka maarmayba, waan ka maarmay. Intaan ka maarmay ayaa iyadoo oo dhib kasta igu dhacday ayaan madaxayga hoos u dhigin. Way yaabsan tahay. Iminka reer dad baan isqabsanay, waxaan falanqeeyey Jabuuti, waxaan falanqeeyey fanaaniin. Maxaa keenay?
Ikhtiyaar baad leedahay, malaayiin yagaa dhiiqaysta. Dhegeysto, anagu naag ciisaanaan horoonaa, ma fahantay? Oo Ciise Ciise dhalaya, naag way dhiiqaystaan, wasaq wasaq dhalay wey ciiso, ma fahantay?
Maxaa i keenay?
Way dhiiqaystaan, qolof walba oo TikToka ku jirana qolo walba oo caayaa, ma fahantay?
War haddaan qabiil caaya maxay kaa dhigtaa?
Ikhtiyaar baad leedahay.
Qabiilba maan caayinba. War fana qaranka waxaan yidhi calanka qaranka dhiga.
Way Arawo way qabiilaysnayd, tan ku socotay Arawo, ma taqaanaa? Way qabiilaysnayd.
Haa, taa baan ka hadlay.
Runba waa sheegtay, been maad sheegtay.
Sidaaba uga hadasho bay kusoo gashay sheekada.
Way qabiilaysnayd, waa run.
Ma hadli karaysid weeyaan.
Adigana way ku daandaansanaysaa, moogtahay? Waxay leedahay meesha waa social mediaha.
Ma hadli kartid weeyaan. Waa lay caburinayaa, hallin baa leeleeyahay. Tu écoutes le Congo, pourquoi tu parles?
Ikhtiyaar baad leedahay, ikhtiyaar baad leedahay.
Isaaqna ma tiida, Samarona ma tiid, Soomaalina ma tiida. Sidaad uga hadli kartaa? Sidaad u falanqayn kartaa?
Dhegeyso, Soomaali baad kusoo dhex kortay, Soomaali baad.
Laygu cunayo tay ku soo gashay xisaabta ay shalay toole igu cayday waa taa. Waxay tiri
Maxaa ka galay iyada? Lugtiina maaha, faraskiina maaha, kolba meel bay Canada ka jirtaa, kolba gobol ay ku iibisaa saliid yaroo qurune, annaka nala durduurduurtaaye. Maxaa ka galay iyada saliideedii aawo iyo arrimaheegi?
May danahayga qabsato, anu danahayga waan qabsadee. Waa u baahan waaye madaxayga dhulka waa dhigi waaye. May danahayga qabsato. Maxay igaga meeraysanaysaaye ee kolba jambal loogu tuurayaaye ii hor caymadaysa?
Inaadeer noloshaaday ka xun tahay because markaad Canada timiday waad u fadhin weyday, waxaad noqon weyday shaaqiyad, ma fahantay? Noloshaadaad qabsatay, keligaabaad guri kiraysatay, sankaa taagtay, taasay rabtay.
Kaliyaha toddobaadkan joogay Toddobaadkan joogay, aan kuu warramay, toddobaadkan joogay natuwaalkiis Afrika ma garanaysaa la foorfoorsanayay ayaa intay kuwii madaxa ku qalajisanaysa ii dhiibtay bay tiri kuma sax oo iga qabaysay tuwa sikii sare jooga.
Haa.
Aqalka toddoba laba hoos ka siiyey addoon caadiya noqday.
Inay kugu shaqaysatay rabtay, ma fahantay? Shaqadiibaa u suurto geli weyday, ilaa haddana way ku haysataa, ma fahantay? Intaad ka tagtay baad iskaafisay. Markaa naagtan saaxiibadahay kuu soo martay, ma fahantay? Waan ogahay inaad xitaa dad baan weydiiyey, adoo ogeyn baa gabadhaada laga qaatay, ma fahantay, guriga?
Anaan ogeyn, haman ogeynba.
Haa, maad ogeyn. Marka waa koombilo dhiladan saaxiibadahay kuu dhigtay, iyaduna ka dambeysay. Laakiin waxaa la yidhi mar daga Allaha daga, laakiin laba jeer daga aan isdagay. Haddii mar labaad ay kugu dhacdan weeye, ma fahantay? Hadda ka kax ka bood, Ilaahaagana tala saar. Waana kula joognaa, waana kula jirnaa. Maxaa dhacay? Magaalana waan kula joognaa.
Bismillaah, waa idin salaam, waan sii baxayaa. Asma, waan ku salaamayaa.
Asma, follow back soo dhayna adeer.
Malay maqlaa?
Waa ku maqlayaa hana.
Abaayo, wixii kugu dhacay horta qalbiga Allaha kuu qaboojiyo. 1600 aad tihiin. Fadlan andha fadlan aan u duceyna, qalbiga Allaha kuu qaboojiyo. Hooyooyinaa wada nahnay, waa ku dareemaynaa xanuunka ku haayo.
Please, 1600 aan u duceyna Ilaahay qalbiga inuu u qaboojiyo gabadha, niyadeeda see rabta Ilaahay inuu ugu dhigo. Dadka Soomaali wallaahi tuftooda way kacdaa. Ma fahantay abaayo? Qalbiga Allaha kuu qaboojiyo, waxaa jecesha Allaha ku siiya, niyadaada say rabta Allaha kaaga dhiga. Ilaahay waa qafuuru raxiime. Midda kale aan ku leeyahay tala, hal talaan ku siinayaa: ilmahaaga intay kaa maqan yihiin baraha bulshada haddii aad ka qaylisid oo ka dagaalantid, micno weyn ma soo kordhaysa. Cadkaaga adoo aamusanaa la goostaa. Wadan sharci lahaa joogtaa, cadkaaga adigoo aamusan gooso dantaada. Waxaa lagu dhahaa maqaar geela loo soxo, Soomaalida ku mahda. Adigoo aamusan howshaada wada, markaa howlahaaga 3 sano xitaa baraha bulshada ka maqnaaw, 4 sano baraha bulshada ka maqnaaw, dantaada markaa gaartid noo soo laabo, baalada ka rif, waxa baalada ka rifays. Aniga taladaasaa ku siinaa xabiibtii, waana kuu soo duceynayaa, waana kuu duceyn doonaa. Niyadaadana khayr u sheeg. Salaada Ilaahay waa tukataa, baryada Ilaahay inta waa ogahay inaa Ilaahay baryada dabal kasii dhiga, salaatuleylka usoo kac. Allahu subxaanahu watacaala ayaa wax walba bixiyo. Bilow aadin haddaan maanta isku daya Asmoy inaan wax walba kugu sameeyo, waxma kugu sameyn karo. Duceynaynaa. Aniga duca ayaan kuu hayaa. Qalbiga Allah kuu qaboojiye, qalbiga Allah kuu qaboojiye. Hal talana waa ku siinaa: baraha bulshada haddaad soo gashid adigoo qoslaya, sida gabadha walaashee daawad dhisi SYL, adigoo faraxsan oo baashaalaya oo iska caadi ah soo gal. Adigoo caytamay iyo oynay iyo wax haddaad soo gashid, it's not good. Sharciga iyo systemka wadanka ka jira adna waa taqaanaa, naag wax barataa tahay, wax walba waa fahansan tahay. Marka intaa is ilaalin karta is ilaali. Ana waa kaasii dagaa xubi.
Hanaan.
Soo ima fiicnid?
Alxamdulilah qaali.
Haye haye xabiibtii, adna qalbiga Allah noo wada qaboojiyo kulligeen, hooyooyin baa wada nahnay. Sharti shaydaanka Allah kaa qabta. Asma abaayo, waa kuusoo duceynaa xabiibtii. Intaasna waa iga tala, waa kuusoo duceynay. Wallaahi 1600 baa tihiin. Afar faataxaa kuu maraynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaani raxiim, مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. Ilaahay waxaan kaaga barya, Ilaahow Asma qalbigaaga kuu qabooj oo niyadaada siday rabta Allah kaaga dhigo, oo wax walba aad jeceshahay, ilmahaaga iyo jannada ugu horeyso iyo caafimaadka Allah kuu soo celiyo, caruurtaada xaq darada lagaaga qaada Allah kuu soo celiyo, ubadkaaga Allah kuu soo celiyo. Abaayo, qalbiga Allah kuu qaboojiyo, qalbigaaga Allah qaboojiyo, niyadaada say rabta Allah kaaga dhiga xabiibtii, niyadaada say kaa saa rabtid Allah kaaga dhiga. Dadka Soomaaliyeed ducadooda way kacdaa. Dadka Soomaaliyeed qof lagu jiro 1600 baati, qof lagu jiro Allahu aclam. Niyad ducadooda way kacdaa. Abaayo, usoo duceeye, usoo duceeye gabadhan, usoo duceeye. Niyadaada say rabto Allah kaaga dhigo. Ilaahay waa qafuur raxiim, waa shadiidulciqaab. Ilaahay wuu naxariis badan yahay, wuu raxmad badan yahay. Albaabyada Allah kuu furo, waxaa jecesha Allah ku siiyo, ubadkaa kaa maqan, murugtaa ku haysa qalbiga Allah kuu qaboojiyo, qalbiga Allah kuu qaboojiyo, saa jecesha Allah ku siiyo, sidaa adiga jecesha Allah ku siiyo xabiibtii.
Dul tagtay saacadaha ka soo xaday tuugo dhilaya base tuugada u celi odaganaya. Gaaladu markii la waxayaan maad aragtay ee godka galayaan, saacadihii waxbay ku xareystaan godka. Waxaase soo urursatay aabeed was aabeesada meydadka biyaha warwaraabinaysa. Sharmuuto, awoogaagii 28aad orodee biyo u waraabay godka ugu teg meelihii Jabuuti kasoo ka tafirmu ku aasay. Haddaan Fooziga ay kula waalan waayo way noo tahay adu shaglay adiga saamiya horta waa nila waalanaya labadiina sharmootooyin dhilooyinka waa la waalanayaa baan aaboosooyinka suuqa kusoo raagay, suuq baynaa ku raagtay naagaha suuqa kusoo raagay labadiina magacii bay naga dileen. Ka war weliba Asma naagaha caytamay oo dhan waa naaga wala macalina. Ka war dhilaba dhilaha ii dhiibta weeyaan. Anigii baaba shoog galaba sheegan karna qabiilka kasoo jeedo. Ka war ilaan dhilooyin waaweyn baaba kasoo jeedaanu oo aan ka tafiirmay oo macalin ku aftirsada. Ka waran na macalin saa u dhilaysa weligay ma arkin anu. War Ciisaa kaloo naloo caayina walaal, Ciisaa soo caaya kuwa macalinka la idhaa, kuwaasaa safiihada waaweyn oo khabaysan. Waa ninkaa arkay dhilooyinkooga suuqyada wala fadhiyaan, midna maba garanayo dhilada saa u wasantaano. Naag waxaa maqli jira way seexdaan islaamuhu fataaliyiin bay ku dambeeyaan. Waa fataaladii wana ballaqano halkaa fadhida. Sucaad baaba sas qaaday. Ka waran Sucaadoo dadka babin jirtaaba sas qaatay xalay toole.
Iska seexataa yar baqdadeeda iska qaatay. War ma waa ka weyna daaya khalaas.
Aya dadka soo koray, maxaad ka hadlaysiin? Igu sawirtan waa maxay? Halow.
Dhar maba xidhaba, dharkayga maxaa kaa gal? Maba xidhaba dhar.
Salaamu calaykum. Asma, ma lay maqlaa?
Aha, waa ku falaya.
Walaal maxaa, waa ku salaamay. Weligay ma soo qabsan horta, maanta adaan habarwadaag kuu soo qabsada, waa inaan habarwadaagtahay, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Waan kaa qaada.
Walaal, waxaan ku jiray qolka Cabdiraxmaan. Horta markii la soo qabtay islaanta, hadalladeedina horta hadallo badan baa iiga baxay. Dadka attention may bixinaynin, laakiin su'aalo badan oo la weydiiyey way uga jawaabtay indirectly, laakiin iyaga may dhegaysanayn. Waxaa la weydiiyey, gabadhan maxaa isku disheen? Waxay tiri gabadhan intaanay imanba markaa Itoobiya joogtay baa waxay la ahayd col nabadiid, sidaa darteed baan ula coloobay. Waa yaa jawaabahay bixisay bay ka mid ahayd.
Waa wara, Ilaahay baa kashifay, haye.
Second, waxaa kaloo la weydiiyey oo lagu yidhi, inantan iyo aabaheed ma xidhiidhaan? Waxay tidhi inantan iyo aabaheed sababtaa u xidhiidhi waayaan waxa weeye ana igoyse.
Ilaahay baa ku
Aniga egoyse. I swear to God, dadka dhan way maqlaayeen, they were not paying attention. Waxaa lagu yidhi, inantan waxaa la yidhi nin inay soo dhoofisaad rabtay, bal arrintaa ka waran.
Haye.
Waxay tidhi ninkaan rabay inay soo dhoofiso waa ninkii dadka ka celin jiray, waa ninkii iyada ilaalin jiray, waa ninkii iyada hayn jiray. So meesha waxaa nooga baxay laba arrimood inay islaantani kugu diiday, aabbahaana kuugu dirtay, noloshaadana ay u baabiinayso. Waa number one, nin islaameed oon familkeedaba ahayn colaad idinka dhaxaysa inay kugu colaadisay.
Familkeega Ciise ahaan, qabiil ahaan eeg.
Haa, secondly na waxaa noo baxday inay kugu colaadisay inaad adiga ay ahayd inaad qof u keento oo adiga aad mustaqbalkaaga u baabiiso, adoo gabadh yar oo ninkaa doonto guursan kara oo qofkaa doonto keensan kara oo free ah, inaad iyada qof u keento.
War Ilaahay baa ka hadashiiyey.
That's the main reasons oo horta islaantan ay kugula dagaalamayso, waa number one. Oh, tii kale waan ka ilaaway, iyadana importantiga ahayd. Waxay tidhi hooyadaabay aad uga maseyrsan tahay oo dhimatay, because qofna qof dhintay kama hadla haddaanu problem ku haynin aanu ka maseersanayn, because qof dhintay saanu ha saanu ha saanu ha saanu ha qof dhahaya oo ilaaway xataa qabrigiisii iyo Ilaahay subxaana watacaala inuu at the end of the day weydiinayo markay dhimato. Waxa weeyaan wax ka xoog weyn baa wata. Horta islaantaasi habarata Ilaahay u naxariistay ka maseyrtay, Ilaahayna qalbigii quluubta ha uga reebo. Waxa ugu daran adig masayr lagaaga dhintay.
Okay, inaadeer, haddaba ma ila aragteen halkay timirtu ka qooshan tahay?
Haa, aniga kolay attention baan bixinay, waan dhegaysanayay. Islaantaasi intaasoo qodob bay ka dhawaajisay. Walaal, inantaada yarna in against lagaaga dhigo waa iska obvious, because aniga Canadan ku noolahay, ilmaha ciyaar laguma qaato, because wadankan dhibaato badan baa kasoo martay ilmaha, waad ogtahay, First Nation, so kuma degdegaan ilmaha in la qaato. So adaa ilmahaaga against lagaaga dhigay. Marka haddii ilmahaaga against lagaaga dhigay, halkaabay ka heleen advantage-ka ay faa'iidada ka qaateen.
Fursadda.
Ma ahana otherwise adi hooyo xuna ma tihid. Since day one aan ku arkayay islaantan I think 2022gii inay ahayd mar ameeg isku qaadan jirteen oo aad isla dagdagaalami jirteen. Markaas horta ilmahaaga maysan soo haweysanayn hadda, laakiin meel ay kaa soo gasho bay heshay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa la yidhi dabab waa waxay dhashay doono hooyada. At the end of the day gabadhaada kuusoo noqonaysaa.
Salaamu calaykum.
Maanta haddayna kuusoo noqon, berri kuusoo noqonaysaa. Taasi waa hubaal. Qof walba qofku dhal uu noqonaya. I don't know, ha isku dhadhajiso, xumaana ka buuxiso, gabadhaada realityga way soo arkaysaa. Alxamdulilah, Ilaahayna waxaad ugu mahadsaa gabadhaada inay 13 sano jirto oo aanay ahayn ilmo 5 years, 4 years oo waqti badan kugu qaadanaya inay runta soo ogaato.
13 weeyaan.
13 jirtaa, beautiful. Ilaahay baa kuu hiiliyey, ma garataa brother? Qofaad wax uga baahan tahay ma lahan. Dadka ku dhahay hooyo uma baahnid, ma of course hooyaad u baahan tahay 100 years hadaa jirto. Aniga arrintaada waxay ii touch garaysay oo sa runtii ii taabataa, because gabadh yaran hooyadeed adduunka u joogin baa tahay, laakiin Ilaahay waxa kaaga baryaya inuu dadka Ilaahay hooyo aaba kaaga dhigo, because waan dareemi karaa anoo hooyaday maanta joogto. Sometimes waxaan ka fikiraa anoo intaa leeg, ana adiga waan kaa weynahay, ilaa hooyada ha iga hormarin baan dhahdaa, because maalintaasaa qofka dalooladiisa iyo hawlihiisa iyo xanuunkiisu soo baxaya, ma garatay? Marka waxaan ku leeyahay habradaag, Ilaahay dadka hooyo iyo aabbaha kaaga dhigo. Si kasta isu soo bahaystaan iyo si kasta isu soo urursadaan, qofna waxba kaama qaadi karo. Beautiful, you're young, you're smart. Qofaa u baahan tahay ma lahan, cidaa wax uga baahan tahayna ma lahan.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryayaa inuu cadowga kaa qabto. Way soo kaa soo bahaysteen, laakiinse Ilaahay ma odhanin. Ilaahay mar walba dadka dulmiga wada dhinacooda maahan, kala dulmiyey buu dhinaciisa yahay. Maanta hooyadaa bay maalin kasta caayaysaa, ma caydid. A day maalintaad la hadlaysa xataa adiga oo dhilo ku sheegaya ma ku arkin. If at the beginning ay dilayseen 2022.
Weliga dhila kama oran.
Maad ka odhan, laakiin iyada since day one hooyadaa bay wadatay. Siday u dhalataan sheegaya. She wasn't a condom, nin iyo naag ku dhex jira. How did she know saad ku dhalatay? How did she know? Ma ogaan karto. So waxaan wala kuu sheegayaa, aan ku dhahayaa inay ku dulmiyeyso islaanta waa iska caddahay. Ma laydin heshiisiyaa? Maya, maya, ma rabo. Aabaheed aniga haddaana ila hadlaynin aabaheed iyo iyada. Why, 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 why aabiya ilmihiisa u kala dhex gelaysaa? Way dad isdhalay adigaad u kala dhex gelaysaa? Haddii aanad waxayba kuleedahay lama heshiinayo aniga. So okay, gurigayga welcome kama aha. Why did she ilmahaaga iskugu dhadhajinaysaa? But you know welcome. Nin okay, inantan yar gurigayga ninkayga isu kaaya keena awow ah. Okay, tii ka horreysa u dhalaa diiday. Yoratu awowga u yahay, seriously?
Ulaxaan bay u haysataa inantayda inay ul iga dhigto.
Laakiin one thing ku sheegaya, gabadhaada realityga ogaanaysaa. Laakiin one thing, Ilaahay waxaad uga baridaa salaad kastoo tukato gabadhaada in physically, mentally Ilaahay kuu badbaadiyo, oo Ilaahay xayndaabkiisa ay kuugu jirto, oo Ilaahay kuu ilaaliyo, oo markaad ka maqan tahay Ilaahay subxaanahu watacaala uu awooddiisa isaga kuugu protect garayo. Laakiin aniga waxaan hubaa aan maanta halkaa u taaganahay, at the end of the day inantaada kuu soo noqonaysa. Taasna waa hubaal.
Walaalo, ma hadli karaa?
Haa walaal, waan dhamaystay.
Ah, walaalo quraxay, ma fiican tahay? Walaal, horta Ilaahay horta qalbigaa kuu qaboojiyo. Qof wax dhalayn baa dareemi kara arrinka ku haysta. Kowdhe. Marka walaalo, horta waxaan ku odhan lahaa, horta xagga Ilaahay u jeedso. Horta Ilaahay baa kuu jebin doona gabadhan bilaadan. Kowdhe, xagga so Ilaahay iska bari, inanta adeer way kuu soo noqon. Dhexda iska xidho. Mar kastoo dhexda xidhato oonad waxaan waxba kasoo qaban, markasta cadowgaagaad ka guulaysato,